Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa NEP News TV. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Warkana waxaa la diyaar ah anigoo ah Nima Cabdirasaaq Maxamed. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah Muqdisho oo laga aruuriyey mootada loo yaqaano Fekon, Al-Shabaab oo weerar ka geysatay degmada Afgooye, ururka kalkaaliyayaasha dalka oo shaqo joojin bilaabaya maalinta berita ah, guddiga IEBC oo shaacisay waqtiga doorashada ku-celiska ah ee galbeedka Wajeer. Qodobadaas iyo qodobo kale waad ku maqli doontaan warkeena.